Warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday maanta in ciidanka badda ee dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa kaxeeya maraakiibta quusa ee dowladdaasi, ay bilaabeen dhaqdhaqaaq militari oo aanan caadi ahayn. Dhaqdhaqaaqan waxay ka bilaabeen inay ka sameeyaan dhanka iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus loo yaqaano. Marinkan wuxuu muhiim u yahay maraakiibta shidaalka caalamka, waxaana dhaqdhaqaaqan lagu sheegay inuu yahay isku diyaarinta suuragalnimada dagaal kale oo dib u qarxa oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay dhinaca kale baahinayeen ballanqaadkii dhabta ahaa oo ah qaybta afraad, oo ay sheegeen suuragalnimadiisa in ay iskahorimaad toosa la geli karaan dhanka iyo Israa'iil, iyada oo sirdoonnada gobolka lala wadaagay macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqa militari Israa'iiliyiinta ay wadaan, iyaga oo doonaya inay mar kale duulaan ay ku qaadaan dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa dhankooda waxay sheegeen inay heegan buuxa ay ku jiraan, dhaqdhaqaaqana keliya uu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga guud ahaan ee gacanka Hormus. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ujeedada ka dambaysa arrintaani ay tahay sidii looga hortagi lahaa suuragalnimada weerar kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil, iyada oo marinkani Hormus oo ah mid istaraatiiji ah ay dowladaha Khaliijka ay maalgelin badan ay ku bixiyeen sidii aan loo xiri lahayn intii ay socotay xiisadii u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan. Cabsida la qaba ayaa hadda waxay tahay marka, maadaama Iiraan lagu cadaadinayo inay barnaamijka nuclearka ay gebi ahaanba ay ka laabtaan, haddii ay diidaan mar kale in weerar lagu qaadi karo, sida uu dhowr jeer uu ku hanjabay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Dhankooda Iiraaniyiintu waxay sheegeen heegan buuxa inay ku jiraan, saraakiishana lala wadaagay macluumaad kasta oo ku saabsan dhanka hawada iyo baddaba in ay heegan ay galaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa walaac xogan laga muujinayaa inay gacanta ay ku dhigtay qaar ka mid a diyaaradaha muhiimka ah ee Ruushka iyo Shiinaha ay farsameeyaan. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa waxaa laga hayaa, isagoo ka qaybgalaya shir dhaqaalaha looga hadlaya, inuu yidhi: "Dalalka caalamku waa inay diiradda saaraan horumarinta waxbarashada iyo dhaqaalaha halkii ay raadin lahaayeen hubka nuclearka." Laakiin Putin ayaa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Saadaam Xuseen xitaa waa uu ku fakeraya sidaasi, laakiin kama aysan celin dadka doonaya inay la dagaalamaan." Fariintaas waxay tilmaamaysaa marka dunida maanta inaysan ogoleen dalal doonaya inay yeeshaan hubka nuclearka, oo haddii aad isku daydo sida Iiraan oo kale, waxay la kulmi doonaan cunaqabatayn, burbur dhaqaale iyo weerar lagu qaado. Madaxweynaha dowladda Ruushka wuxuu sheegay marka dhibaatadu inaysan ahayn haddii aad leedahay ama aadan lahayn hub nuclear ah, balse haddii laguu heshiiyo in lagu burburiyo inay tahay mid aada isaga sahlan, islamarkaana lagu burburin karayo, sida lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay Saddam Xussein. Waxaa laga baqayaa marka wejiga labaad ama dagaal kale oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, sida ay qaar ka mid a warbaahinta ay qorayaan, marka la eego sharci darrada weerarkii lagu qaaday dowladda Iiraan, maadaama madaxweyne Trump uusan marsiinin golaha Koongareeska weerarkaasoo ah duqeymihii laga fuliyey xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, iyo weerarka oo noqday mid guul daraysta, maadaama gebi ahaan aan la burburin xarumihii nuclearka. Mar kale waxay keeni karayaan isku dhex dhex mara dowladaha gobolka, si gaar ahaaneed Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale, dowladda Azerbaijan waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in ay kordhisay qaqabashada xubnaha la tuhmayo inay muwaadiniinta Raashiyaanka yihiin, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay basaasiin u yihiin hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Baku ayaa waxay shaacay ka qaadeen in maanta sidoo kale gacanta ay ku dhigeen xubno la tuhunsan yahay in waxyaabaha maanka dooriya ay kala gudbinayeen, sidoo kalena khiyaano dhanka internetka ay sameynayeen. Maalin ka hor waxaa la xiray mas-uuliyiintii ugu sarreeyey warbaahinta Sputnik ee dalka Ruushka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen hay-adda FSB ee sirdoonka dalka Ruushka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta waxay sameeyeen mid ka mid a dhoolatusyada militari ee ugu muhiimsan oo ay ugu magacdareen garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta. Dhoolatuskani militari ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Keligin marnaba ma tihdeen, waxaan garab istaag u muujinaynaa shacabka magaalada Gaza. Waxaan sidoo kale aan diyaarinaynaa weerar ka dhan ah gumaystaha Sahyuuniyadda iyo sidoo kale cadowga." Dadka shacabka ee reer Yemenna waxay xaqiijinayaan mar walba in ay garab istaag ay u yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaan afka hore kaga jirnaa dagaalka ka dhanka ah gumaystaha Israa'iil. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalkan oo kasoo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Yemeniyiinta dhoolatuskooda iyo sidoo kale garab istaagooda ayaa noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan marka la eego dagaalka magaalada Gaza ka soconaya tan iyo Oktoobar 2023. Dhinaca kale, Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa maanta hanjabaad toosa u jeediyay Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan mar walba aan garab taagannahay Iiraan, waxaana ka jawaabi doonaa khatar kasta oo ay la kulmaan saaxiibadeenna Iiraan. Waxaan digniin u diraynaa calooshood u shaqaystayaasha gobolka oo.
Oo lagu magacaabo Israa'iil waa inaanay qalad sameynin. Sidaasi waxaa lagu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Middle Eastern Affairs oo arrimaha Bariga Dhexe ka hadla. Tani waa hanjabaadii ugu adkeed, haddii ay dhab tahay, oo ka timaada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi oo haysata barnaamijka nucleerka ayaa si toosa loogu eedeeyay inay garab taagan tahay Ruushka tan iyo dagaalka Ukraine markii uu bilowday. Markii dambena waxay qireen inay saanad military iyo in ka badan 10,000 oo ciidankooda ah ay u daabuleen gudaha dalkaasi Ukraine si ay dagaalka qayb ay kaga noqdaan. Hanjabaadiisa marka waxay ka dhigan tahay inuu dagaalka toos ugu biirayo haddii mar kale dagaal dib loogu laabto. Cabsida ugu weyne hadda la qabana waxay tahay mar kale inuu dib u bilaaban karayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Adiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Miyaan dhihi karaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya, isagoo ka tirsan ururka BRICS, in uu haddana iclaaminayo dagaal ka dhana dowladaha isla ururkaasi ku jira ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka? Labadani dowladood waxay dadaal badan ku bixinayaan sidii doolarka gebi ahaanba ee meesha ay kaga saari lahaayeen, waxaana ay doonayaan inay lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan dowladaha BRICS la isku yidhaahdo, waa Brazil, Russia, India, China, South Africa iyo dowlado badan oo BRICS Plus markii dambe loo bixiyey ku biiray, sida qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo ilaa Etoobiya. Marka waxaa lagu warramayaa inuu isaga door bidayo adeegsiga lacagta doolarka dalkaasi Maraykanka, maadaama xiriir wanaagsan uu la leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintan oo Middle Eastern Affairs lagu daabacay ayaa waxaa marka si cad ay u muujinaysaa sida ra-iisul wasaaraha dowladda India Narendra Modi uu u doonayo in lacagta doolarka loo sii isticmaalo, islamarkaana aan loo gudbin adeegsiga lacagaha gudaha ah ee wadamada BRICS la isku yidhaahdo. Adigu maxay kula tahay? Magaalada Gaza haddii aan eegno, Osama Xamdaan oo ka mid ah hogaanka xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay muddo 4 toddobaada inuusan maqlin mowqif cad oo Maraykanka uu ku cambaaraynayo diidmada Netanyahu ee ah soo jeedinta ama soo gabagabaynta dagaalka u dhexeeya xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena looga hortagayo gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiin. Netanyahu ayaa isku dayaya inuu dagaalka uu kula jiro dowladda Iiraan uga faa'iidaysto si uu u galo doorashooyin xilli hore ah, isaga oo doonaya dhibco siyaasadeed inuu helo. Mana jira wax cusub oo soo baxay marka la eego dhinaca ciidamada Israa'iil oo muddo 4 toddobaad ah ee dhibaato xoogan ku haya dadka shacabka ah tanii markii xabajoojinta ay gebi ahaanba jebiyeen. "Waxaanu aad u danaynaynaa," buu yidhi, "inaan gaarno heshiiska joojinta gardarrada ay ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza, laakiin wadahadallada dhexdhexaadiyaasha ee wadaan waxaad moodaa ilaa iminka in ciidanka gumaysta aysan doonaynin dagaalka in lagu soo gabagabeeyo." Sidaas waxaa dhahaya Osama Xamdaan, isagoo ku eedeynaya Netanyahu in marnabo uusan diyaar u ahayn waqti xaadirkan dagaalka in lasoo gabagabeeyo, isla markaana xoogaga iskacaabinta ay sii daayaan maxaabiista, lana yareeyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, maanta magaalada Gaza waxaa lagu waramayaa in 51 ruux oo shacab Falastiiniyiin ay dhinteen Talaadada maanta ah, 16 kalena la sheegay inay dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xarumo ay dadka shacabka ay ku sugnaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin ayaa shaaca ka qaadaysa shidaal yari baahsan inay ka jirta qaybo badan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee dadka lagu daaweeyo, kuwaas oo ka haray goobihii Israa'iiliyiinta ah ay burburiyeen. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegayaan 16 kalena inay dhinteen, 15 dhaawacyana inay jiraan kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhanka Koonfur galbeed magaalada Gaza, gaar ahaana marinka Netzarim iyo deegaano kale. Isbitaalka Alcawda ayaa sidoo kale lagu waramayaa in shidaalkii uu sii idlaanayo, waana cisbitaalka keliya ee weli dhaqdhaqaaqa leh ee dadka lagu daaweeyo, iyadoo xarumihii kale ee caafimaadka Israa'iil horay ay diyaarado ugu duqaysay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.